Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Liibaan Aadam. Sidaa ogtihiin walaalayaal, waxaa rabaa inaan ka hadlo arrintii baarlamaanka ka dhacday ee Muqdisho, Soomaaliya. Haddaan ku hadleyno magaca Soomaaliyeed, magaca dhalinyarta Soomaaliyeed, waan ka xunnahay waxa ka dhacay Soomaaliya iyo baarlamaanka isqabqabsanaya. Soomaaliya waxay soo martay caqabado badan, laakiin waxaa loo baahan yahay dalka inuu u xanibnaado. Lama rabo saddex iyo afar qofood. Intaan joognay xukuumaddan waxaan aragnay iftiin noo soo baxay, waxaan aragnay dalkii soo laabtay, waxaan arkay horumar badan la gaaray, laakiin ma rabno inay iftiinkaas la dumbiyo. Marka dagaal badan la keeniyo, ciidamo badan la keeniyo, dad la adeegsanayo, waxyaalo waxaa jira sharci ah. Dalka wuxuu soo maray sharci, wuxuuna lagu kala tegayaa waa sharci. Marka walaalayaal, waxaa ogaatiin, xildhibaano, waxaa ogaataa shacabka Soomaaliyeed wayna fiirsanayaan, dadka Soomaaliyeed wayna fiirsanayaan. Aan ka shaqeyno midnimada, aan ka shaqeyno wada tashiga iyo horumarka dalka Soomaaliyeed. Soomaaliya way ka weyn tahay hal iyo laba qof, taa ogaada. Soomaaliya hal iyo laba qof way ka weyn tahay. Dalka waxaa degan ilaa 15 milyan oo qof. Dadkaasoo dhanna waxay sugayaan caafimaad, waxay sugayaan shaqo, waxay sugayaan nabad, waxay sugayaan xasilooni siyaasadeed. Laakiin haddaan isqabqabsano oo ciidamo kala duwan oo ajanabi ah wax noo sheegaan, halkaas waxaa ka ogaan kartaa inay wax qalab jiraan. Marka walaalayaalow, haddaa adinka fahmi wayseen, dhalinyarta nii fahantay. Ka shaqeeya nabadda, dagaalka joojiya, buuqa joojiya badan, ciyaarta ka joojiya Muqdisho. Waxaa loo baahan yahay inaan adduunyada kale la tartamno. Inta annaga isku mashquulsannahay, dadka kale wanaga hormareen. Waxaa laga hadlayaa gawaari keligood iskaxeeya iyo, maxaa la dhihi jiray, musqulo, maxaa la dhihi jiray, iyo jikooyin keligood shaqeeya. Haddii dadka adduunyadii kale horumarka intaas la gaarayaan, annaguna aan ku mashquulsannahay hablaayo saanay dhahday iyo hablaayo saan bay tahday, waa niyad jab aad iyo aad u weyn. Marka waxaan kusoo gabagabeynaya, aan ka shaqeyno midnimada, aan ka shaqeyno wadatashiga. Soomaaliya waxay u baahan tahay dad fikrad maskax furan oo la shaqeeya qof walba, aana, maxaa la dhihi jiray, kasoo horumarin shacabka Soomaaliyeed waxa la dhaho self interest. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.